Guddiga hay-adda tayadhowrka Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ku ansixiyeen xeerka ruqsadaha tayadhowrka ee Jubbaland. Guddiga ayaa kulankani waxa ay ka qaybgeliyeen madax ka socota shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland. Xeerkani la ansixiyey ayaa hay-adda tayadhowrka Jubbaland waxay u adeegsan doontaa horumarinta iyo la socodka tayada badeecadaha soo galaya deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland. Kulankani lagu meelmariyey xeerka ruqsadaha Jubbaland ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Ayaanle Maxamed Xuseen, wuxuuna ku ammaanay madaxda hay-adda tayadhowrka Jubbaland shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa aaminsanahay in ay waddada u xaari doonto shaqo qurux badan oo laydinku ammaano, taariikhda Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliyana baal dahaba inaad ka geli doontaan baan aaminsanahay. Waxaa kaloo runtii xusid mudan inaad tihiin tayadhowrka keliya hay-adda ee muxuu ahaa dhisan, qaab dhismeedkeeduna diyaarsan yahay Soomaaliya guud ahaan hadeer sida activeka uga shaqeynaysa. Waxaan idin rajeynayaa marka idinka iyo shirkadihiina private sector, privateka ah ee idinka caawinayo arrimaha labka la xiriira, inaad sii wadi doontaan dadaalkiina. Hawshan hadda maanta aada u fadhidaanna waxay runtii bilow wanaagsan u tahay dhammaan waxyaabahaas quruxda badan laydinkaga fadhiyo inaad Jubbaland ka qabataan. Waxaan idinka rajeynaynaa inaad wixii wasaaradda ganacsiga aad uga baahantihiin caawina inaad si joogta u heli doontaan, idinku garab istaagi doono. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa guud ahaan maamulka Jubbalandna in wax walbood kaga baahan tihiin oo aad shaqadiina ku gudan doontaan inaan idinku garab istaagi doono. Waxaa sharaf u ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland in mid ka mid a mirihii loo aasaasay hay-adda in maanta la guranayo. Markaynu hay-addan la sameynayey ama dadaalka badan lagu bixinayeyna, ujeedada ugu muhiimsan ee laga lahaa waxay ahayd in shacab weynaha ku nool dowlad goboleedka Jubbaland ay gurtaan miraha la xiriira tayadhowrka Jubbaland, oo aan isleenahay wuxuu aas-aas u yahay kobaca dhaqaale ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu aas-aas u yahay difaacidda bulshada ama consumer protectionka waxaan loo yaqaano.
Waxaa sidoo kaleeto kulankani ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda tayadhowrka Jubbaland, Ibraahim Abuukar Maxamed, wuxuuna tilmaamay.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan meelmarino xeerka ruqsadaha tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii xeerkani waa xeer markaasi fududeynaya in si dhow loola socdo tayada badeecadaha markaasi Jubbaland soo gelaya, kuwa Jubbaland ka baxaya iyo sidoo kale kuwa lagu sameeyo gudaha Jubbaland. Muhiimadda kale oo xeerkan uu leeyahay waxaa weeye in lala socdo badeecadaha ku kaydsan, ama raashin haddii noqon lahayd ama dawooyin haddii noqon lahayd, yaalla gudaha Jubbaland. Tusaale ahaan badeecadaha yaalla supermarketyada, bakhaarada, dukaamada. Mar walba waxaa dhacaysa in hay-addii si fudud oo la socoto badeecadahaas oo kormeer lagu sameeyo. Waxaa dhacda inta badan badeecadaha in baaritaanka marka lagu sameeyo kadib oo takadii ay soo maraan oo baaritaankii ugu dambeeya la sameeyo, magaalada marka la keeno, muddo markay taalo kadib ay dhacdo badeecadihii in waktigooda uu dhaafo, isla markaasina ay ganacsatada qaar ay kusii dhaafaan bakhaaradii ama dukaamadii ay markaasi ku ganacsanayeen. Haddaba waxay hay-adda tayadhowrka markaasi samayn doontaa kormeero iyo markaasi kawarqab ay ku samayn doonto badeecadahaasi yaalla magaalada gudaheeda, isla markaasina ciddii markaasi lagu ogaado ama lagu qabto inay meheradeeda ay u taallo badeeco markaasi dhaaftay waktigeeda ama dhacday, in lagala laaban doono ruqsad ay bixin doonto hay-adda tayadhowrka dowladda Jubbaland, isla markaasina ganacsadaha sidoo kale u sababi doonto inuu waayo ruqsaddii tayadhowrka, ruqsaddii ganacsiga ee ay bixinaysay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale xeerkani waxaa ku cad saddex nooc oo astaamo ah, astaamo taya ah oo ay bixin doonto hay-adda tayadhowrka dowlad goboleedka Jubbaland. Astaanta ugu horeysa oo ah midda ugu qiimaha badan oo ah Platinum Mark oo loo yaqaano B Mark. Astaantani waxaa la siin doonaa shirkadaha markaasi wax soo saarka leh, sida kuwa biyaha soo saaro haddii ugu horeeyaan iyo kuwa kale ee markaasi Jubbaland gudaheeda wax soo saarka ku lah. Sidoo kale waxaa jiri doonta ruqsad lagu magacaabo Import Standardization Mark, ISM. Iyadana ruqsaddaasi waxaa la siin doonaa ganacsatada wax la soo degayso oo magaalada keenayso alaabta.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.